Soo laabasho wanaagsan, khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanu. Arrintii ugu layaabka badnayd ayaa maanta Iiraan kasoo yeertay. Haddaba Iiraan waxaa safiirka Qaramada Midoobay u fadhiya Iiraan waxa uu u gudbiyey golaha Qaramada Midoobay in Iiraan ay doonayso magdhow, magdhowgaasna ay ka doonayso Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabtu dabcan iyaga ayaa hadda waxay ku andacoonayeen in lagu soo xadgudbay, la duqeeyey, madax banaanadoodii lagu soo xadgudbay, duqeyn joogtaa lagu hayo. Halkaa markay sheekadu marayso, Iiraan waxay sheegtay dadkii laga laayey, ummadihii laga laayey, burburintii loo geystay, waxyeelooyinkii oo dhan oo loo geystay in ay Imaaraadka Carabta magdhow ay ka rabaan. Sababtu maxay tahay marka? Waxay sheegeen Maraykanka iyo Israa'il duqeymaha ay ku hayaan in aysan awood u yeesheen, sida hadda halkan aad ka aragtaan, inaysan awood u yeesheen haddii aysan Imaaraadka Carabtu ka gacansiin duqeymaha ka dhacaya gudaha Iiraan. Macnaha Maraykan iyo Israa'il iyo waxaan oo dhan noomana soo dhowaadeen, mana aanan aragneen, namana soo gaareen, namana laayeen, laakiin cidda keli ah ee ku gacansiisa ee awood ugu yeesha in ay na soo gaaraan oo na duqeeyaan oo ay waxyeelo noo geystaan waa ciddan Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta marka duqayntii joogtada ahaa ee lagu hayay, qof walba waxa uu fahmi karay meeshaan waxa ku duugan. Dabcan waxyaabaha ugu layaabka badan ee hadda soo baxaya waxa ay tahay diyaaradihii Israa'iil ee hameen hore duqeeyey shadii kimikada ama tamarta ee Iiraan inay istaageen hawada Qatar, sidoo kalena qaarna uu istaagay Imaaraadka Carabta uu istaagay. Macnaha hawada Iiraan oo dhan lama gelayo, wadamadan Carabta dushooda la istaagayaa, halkaasaa gantaalaha laga tuurayaa, gantaaluhuna waxay toos ugu dhacayaan Iiraan gudaheeda ayay toos ugu dhacayaan. Kow, marka yaa dulmano ah? Ma wadamadan Carabta dulmano ah mise Iiraan baa dulmano ah? Waa arrin la yaab leh. Dabcan warkan hadda waxaa soo tuurtay Reuters ayaa soo tuurtay. Ilaa iyo haddeer lama oga Qaramada Midoobay go-aanka ay qaadanayaan, maadaama dacwadan Iiraan ay u gudbisay oo ay tahay dacwad ay kaga astakoonayso wadamadan Carabta. Dabcan waxaad moodaa Iiraan in ay isha ku hayso meel kasta oo laga soo galay. Kasoo gudub, Madaxweyne Trump ayaa waxa uu si weyn uga soo horjeesaday duqeyntii loo geystay warshada nukleerka ee Iiraan, islamarkaana wadamada Carabaha waxa uu u ballanqaaday in aan dib oo dambe loo bartilmaameedsan doonin goobahooda tamarta, Iiraanna aan dib dambe looga bartilmaameedsan doonin goobaheeda tamarta. Haddaba Trump waxa uu iska fogeeyey, dhammaan ciidamada Maraykankana uu ka fogeeyey duqayntii loo geystay warshada nukleerka ee Iiraan. Waxa uuna dusha u saaray Israa'iil, waxa uuna sheegay in aysan wax talageliya ka siin Maraykanka, go-aankana uu ku ahaa Israa'iiliyiinta. Intaa kabacdi Trump waxa uu ballanqaaday wadamadan Carabta in aan duqayn dambe jirin oo lala bartilmaameedsanayo Iiraan goobaheeda tamarta, islamarkaana wadamadan Khaliijka goobahooda tamartu ay u badbaadayso iyo wax soo saarkooda iyo shidaalkooda. Dabcan Iiraan waxa ay fahansan tahay sirta cadaadiskana. Marka Trump waxa uu kaga yimid, waxaa la hadlay amiirka Qatar baa la hadlay, kii waxaa la hadlay Imaaraadka, Sacuudiga la hadlay, dhammaan wadamada Khaliijka oo dhan xala ayagoo isa saaran oo kool watay odaygii nafta u keeneen. Witkoff buu xataa usoo diray. Muddo saacadaha wadahadalkaasu qaatay. Wadahadalkaas waxaa lagu gorfaynayay Iiraan in aan dib oo dambe looga taaban wax soo saarkeeda iyo xarumaheeda nukleerka. Halkaa markay sheekadu marayso, intaa lagu kala tegay, carabihiina intaas lagu dejiyey, isla markiiba Trump qoraal kale ayuu soo qoray, qoraalkaas oo uu sheegayo in uu ka fakerayo in uu ciidamo u diro Bariga Dhexe. Haddaba tan waxaa lagu leeyahay sidiisaba ninkan wadamadan Imaaraadka Carabta waxbuu u sheegaa, laakiin ooma rumeeyo. Hadda ka hor intaan dagaalku bilaaban dhowr jeer ayuu waxa uu kusoo celceliyey dagaalkan haddii xitaa uu qarxo in uusan saameyn ku yeelan doonin goboladooda, islamarkaana aan la isticmaali doonin hawadooda, dhulkooda iyo garoomadooda iyo badahooda. Haddaba Trump labada markay Carabahoo dhan la hadleen oo u sheegay xiisadda in uu dejinayo, dagaalkana xal laga gaarayo, islamarkaana aan weeraro dambe aysan la kulmi doonin iyaga iyo warshadahoodii wax soo saarka, isla markiiba warqadan buu kasoo daba saaro oo uu ku sheegayo Maraykanku inuu ka fakarayo inuu howlgal dhulka ah Iiraan ku galo, islamarkaana kumanaan ciidan ah in loo diro. Waatan hadda Reuters baa qoraysa, weliba AP soo xigatay. Marka arrintan waxay kusoo aadaysaa iyadoo oo wadamadii Carabta xalay uu u sheegay in xiisada la dejinayo, dib oo dambe aan loo weerari doonin. Ciidamadan marka xaggee la geynaya? Ciidamadan macirkay taagnaanaya, maadaama hadda xitaa aysan maraakiibtii Maraykanku eriyada joogin? Ciidamadanu goobaha iyo wadamada ay isticmaalayaan soo wadamadan Khaliijka maaha? Ma wadan kale oo deris la abaa jira? Arrintan waxay kusoo aadaysaa iyadoo oo wadamadii Azerbaijan iyo Iiraan deriska la ahaa ay waqti xaadirkan oo la joogo si ay saaxiib oola sameeyaan ay mucaawimo iyo baabuur u dirayaan, ay leeyihiin: "Falaysa mina, annaga dhulkayaga lama soo isticmaalayo, dalkayaga lama soo isticmaalayo, walaalayaal, saaxiibo deris oo wanaagsan aan noqono." Iiraan marka sida wadamadaasoo kale rabta, Turkiga oo kale hal garoon uu leeyahay lama isticmaali karo.
Hal diyaarad hawo uu leeyahay diyaarad ma soo mari karto. Wadamadan marka Khaliijka, Iiraan noocaasoo kale ka rabtay in ay derisnimada iyo walaaltinimada ilaaliyaan, laakiin waxaad moodaa xaggooda inay ka dayacantay. Aan wax yar kula wadaago, wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa xala hadlay hadal qarow aan isiri ma qarowba oo fara badan. Waa kan, wax yar ila dhegeyso, waynu dul istaagi doonaa.
The targeting of Riyadh while a number of diplomats are meeting, I cannot see as coincidental. And I think that's the clearest signal of how Iran feels about diplomacy. It doesn't believe in talking to its neighbors. It tries to pressure its neighbors. And what I can say categorically, that's not going to work. The kingdom is not going to succumb to pressure. And on the contrary, this pressure will backfire. Will backfire politically, will backfire, I believe, morally, and certainly, as we have stated quite clearly, we have reserved the right to take military actions if deemed necessary. And if the time comes, the leadership of the kingdom will take the necessary decision. We will not shy away from protecting our country and our economic resources. And the main point here is that the Iranians continue to target economic resources and continue to attack the
Yahay muxuu yidhi marka? Wuxuu ku leeyahay xalay Iiraan weerarkii ay kusoo qaaday Riyaad waxa uu kusoo beegmayaa iyada oo diblomaasiyiin caalamka ka kala timid ay ku sugan yihiin gudaha Riyaad ay ku sugan yihiin. Sidaa darteed halkaa waxaa ka cad Iiraan in aysan wax diblomaasiyada iyo wax wadahadala iyo wax gogola aysan midna diyaar u ahayn. Diblomaasiyiintu marka maxay yihiin? Wadankoodii iyagaba waa looga duulayaa, dadkoodii baa la laynayaa, madaxdoodiibaaba la dilayaa. Waa maxay diblomaasiyiin baa ii joogta iyo dad baa guriga iigu jiray iyo nolosha uu ka sheekaynayo? Dalkan inuu ismadax banaaneeyo sida wadamadan kale oo Iiraan ay doonayso, uu noqdo dal aan cadow ku ahayn Iiraan ama cadowga uusan usoo isticmaali karin, iyo in ay noqdaan dal cadowga la safan, iyaga iyo Iiraanna dagaal furan uu ka dhexeeyo oo diyaaradahooda intay kiciyaan toos ay u weeraraan Iiraan. Dabcan wax naxariisa uma galeen, laakiin cabsi ay iyagu cabsanayaan ayaa taas ka keenaysa oo dagaal kuma qaadi karaan sida khubradu sheegayso. Arrinta waxaa lagu maslaynayaa wadamadan Khaliijka oo dhan in ay yihiin qof guri muraayada ku dhex jira, islamarkaana Soomaalidu maxay oran jirtay? Qof guri dhagaxa ku jira dhagax ma tuura miya wixii la oran jiray? Mise qof guri muraayada ku jira dhagax ma tuuro? Adigu wadamadan Khaliijku ma ahan dad dagaalami karo, far ma nuuxin karaan. Sababtuna waxay tahay gantaalihii difaacana ma haystaan, hub ay ku weerar tagaan oo culusna ma haystaan, tiknolojiyad kalena ma haystaan. Keliya waxay haystaan lacag iyo shidaal iyo guryo dhaadheer oo ay isku aadsadeen. Intaas ayay dhex fadhiyaan, intaasna dagaal waxba kama goyso. Haddaba buluuxi ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh isma dhaafno, saaxiibayaal.